Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa shaaca ka qaaday in bandow lagu soo rogi doono magaalada Laascaanood 2da habeennimo caawa saacaddu markay soo gaadho. Bandowgaasi maxay tahay sababta keentay? Maxaa loogu soo beegay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in magaalada bandow la saaro? Yaa la ilaalinayaa? Yaase laga ilaalinaya? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono bandowgii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari.
Wax gaadiida oo soo geli kara ama ka bixi kara, marka laga reebo wixii daruuri ah, waa joogsanayaan saacadda marka la gaadho. Magaalada gudaheeda wax huba oo lagu qaadan karaa ma jirto. Lama ogola wax rasaasa oo la rido, lama ogola laga bilaabo labada.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif iyo madaxweynaha 2da sano hogaamiyey maamulka Cabduqaadir Firdhiye waa labada nin ee xaalad adag oo siyaasadeed ay kala dhaxayso maamulka Waqooyi Bari. Labada nin mid ka mid ah midka kale waxba uma ogola. Firdhiye Cabdirasaaq Khaliif waxba uma ogola, Cabdirasaaq Khaliifna Firdhiye waxba uma ogola. Waa isku jufo hoose, laakiin xaaladooda siyaasadeed meel xasaasi ah ayay taagan tahay. Ma laga yaabaa bandowga la sheegay in uu ku saabsan yahay labadaa siyaasi ee tartankooda ugu adag uu noqon doono midka la sugayo doorashada 30-ka bisha oo berri ku beegan? Barnaamijka waxaan ku falaqay doonaa doorashadan adag ee u dhexaysa Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Dhinaca kale, waxaa lasoo bandhigay musharaxiinta u tartami doona xilka madaxweyne iyo xilka madaxweyne ku-xigeen. Tiro isla siman ayaa laga dhigay. Shan musharax ayaa madaxweyne u tartami doona, shan musharaxna madaxweyne ku-xigeen bay u tartami doonaan. Ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa ee Warsangeli waa ninka keliya ee ku jira tartanka xilka madaxweyne ee kasoo jeeda Sanaag. Isla markiiba dhabarjab baa ku dhacay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka uu isku soo sharaxay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mar hadduu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu noqdo musharax ka mida madaxweyne ku-xigeenka, micnaheedu waa Jamaal inuusan madaxweyne ka noqon doonin maamulka Waqooyi Bari. Laakiin isagu markii uu isdiiwaan geliyey waxa uu sheegay rajo fiican inuu qabo. Haddaba loolankan iyo saadaalinta Jamaal si gaara ayaan u iftiimi doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Arrinta aan la yaabay bulshada daawanaysa barnaamijkana aan usoo gudbin doono waxay tahay, ragga kale markay isdiiwaan gelinayeen, hadday tahay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, dad gaara oo ilaaliya looma samayn. Laakiin Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ninkii abwaanka ahaa, markuu isdiiwaan gelinayay laba qof ayaa la dul istaajiyey si ay u hubiyaan halka uu magaciisu ku qorayo, inuu yahay madaxweyne ama inuu madaxweyne ku-xigeen isku diiwaan gelinayo ayaa la hubinayay. Maxay tahay sababta loo ilaalinayay? Ayadana waan dul istaagi doonaa, caddayn cadna waan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Berrito 30-ka bisha sideedaad 2025 doorashada madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari ayaa la qaban doonaa. Guddiga doorashada madaxweynaha waxay shaaciyeen in magaalada Laascaanood bandow lagu soo rogi doono. Hub lama ogola, dhaqdhaqaaq lama samayn doono, ciidamada meel gaara ayaa la gey doonaa, wax risaasoo la ridi doona ma jiro. Bandow la bilaabo doona 2da habeennimo ilaa labada kale ee habeennimo ayaa magaalada qam laga dhigi doonaa. Waxaa dhici karta xitaa in internetka la jaro, laakiin hadda ilaa iyo hadda lama hubo taas. Marka doorashada madaxweyne aadaa loo ilaalinaya. Ujeeddada kalifta marka guddiga doorashadu inuu arrintaa ku dhawaaqo muhiimay noo tahay, waa ka hadli doonaa. Tartanka ugu adag, inkastoo shan qof ay tartamayso, haddana labada ugu adag ee guddiga doorashadu ay wadnaha farta ku hayaan waa laba siyaasi oo hal reer ka soo wada jeeda, Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Mid midka kale u tanaasulay ma jiro, xiriir siyaasadeed oo saaxiibtinimo oo u dhaxaysana ma laha. Yaan ka teginoo dhaqaale fiican ayaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa soo gaaray 24-kii saaci ugu dambeeyey.
Boorsadii lacagtahayd way timid, boorsadii labaadaa timid, ilaa iyo tii saddexaad. Cabdirasaaq Khaliif waxaa gadaal ka taagan siyaasiyiin miisaan leh, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, madaxweynaha Puntland uu ka mid yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Dowladda Imaaraadka lacagtii ugu badnayd bay keentay, xitaa dowladda Qatar ayaa hadda kusoo biirtay. Qatar iyo Imaaraad lacag badan bay ku bixinayaan ninkii Cabdirasaaq Khaliif ah. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu haystaa garab dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi: "Hanti intaan hayo Firdhiyaan duldhigaya, Firdhiye ayaan duldhigayaa." Marka boorsooyinka dhaqaalaha ee muuqda, Cabdirasaaq Khaliif wixiisu waa cash, laakiin Firdhiye wixiisu waa ballanqaad. Xildhibaanada cusub ee maamulka kolley go-aanka iyagaa iskale, anigu wixii dhici doona ma ogi, laakiin saacaddan aan kula hadlayo hoteel kasta oo xildhibaanadu ay degan yihiin waa mashquul, lacagihiina waa socdaan. Waxaa dhici karta in Cabdirasaaq Khaliif inta lacagta laga qaado Firdhiye la doorto. Waxaa dhici karta in Cabdirasaaq Khaliif inta lacagta laga cuno isaga la doorto. Xildhibaanna waad ogtihiino, hadduu yahay heer maamul goboleed iyo hadduu yahay heer federaal, lacagtaas waa qaataa, qofkuu doonoonu doortaa. Anigu ma dhahayo hebelaa lacag laga cunay isagaa la dooran doonaa, maya. Kalsooni xildhibaan kuma qabo. Xildhibaanku wuxuu fiirinayaa ninkaan ka cun, ninkaana u codeey, ama ninkaan ka cun isaga soo saar. Go-aanka iyagaa iskale. Marka xildhibaanada 83da ah, tirada ugu badan hadda Cabdirasaaq Khaliifa haysta. Waxba qari maayo, mana la qari karo. Diiwaanka imika u qoran waa xildhibaanada ugu badan ee maamulka. Waxaana xasuustaa xitaa mas-uuliyiin Cabdirasaaq Khaliif oo kale ah oo sidan oo kale inta saf galay tirada ugu badan ee xildhibaanada qortay, markay hoolka tageenna saddex marka loo dhiga xataa hal dhigi waaye. Way dhacday, wayna dhici kartaa. Labada nin marka waa khatarta amni, baqdinta amni ee laga baqayo Laascaanood waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiqaadir Firdhiye waay. Sababta bandowga magaalada loogu soo rogana waa labadaa siyaasi. Hal jufay ka soo jeedaan, laakiin waxaa dhici karta gacanka hadal ama xabad natiijada doorashada markay lagu dhawaaqo. Marka cabsiyaa la qabaa, magaaladu waxay geli doontaa 24 saac oo gebagaba ah. Marka 24-kaa saac baashu halkay ku dambayso waa ka soo hadli doonaa. Waayahay, shan musharax ayaa u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari. Saddex waa naqaanaa, labaa nagu cusub. Qofka koowaad waxaa la yidhahdaa Rashiid Xasan, waa nagu cusub yahay. Qofka kalena waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Xasan. Labadaa nin waa nagu cusub yihiin, aqoon badan uma lihi, caan ma aha, dad wax qabtay oo muuqda hadda ma aha. Waxaa ku dhex jira marka saddexda aan wada garanayno: Cabdirasaaq Khaliif, Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdiqaadir Firdhiye. Shantaa waxay u tartamayaan xilka madaxweyne maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeen waxaa safan, anigu waxaan ka aqaanaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, laakiin waxay kala yihiin Cumar Daahir Xasan, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdisataar Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Cabdi Bullaale. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil madaxweyne ku-xigeen uu qortay, inkastoo shalay markii uu isdiiwaan gelinayey ama la diiwaan gelinayey warbaahintu ay tiri "Maxaad u sharaxan tahay?", laakiin shalay waa qariyo, wuxuu yidhi "Waxaan u sharaxanahay guddigaa sheegi doona." Waa ka yaqaqsooday xoogaa madaxweyne ku-xigeenka inuu noqdo, waa ii muuqataa, laakiin ugu dambeyn arrintu bannaankay timid. Sheekada marka ugu xiisaha leh, waxaan aragnay ninkii ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isdiiwaan gelinayo oo la ilaalinayo isha. Laba qofood oo ku siyaasada madaxweyne Firdhiye ayaa lasoo daba dhigay. Odagu markuu isqorayo korkiisaa la taagnaa. Maxaa la ilaalinayaa? Liiska uu isku qorayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midda ay tahay. Liiskaa dee miyuu isku qori doonaa madaxweyne mise madaxweyne ku-xigeen uu isku qori doonaa? Sababta loo waartiyeynayo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaa noo soo baxday in aan la ogolayn inuu madaxweyne isku sharxo. Ilan miskiin saan gacanta loogu hayaan annaga waqti ku bixinayn. Miskiinkan waa la iska haystaa, nin la haysto oo la ilaashanayo ayaanu islahayn dee ama aanu dhaliil iyo waxaan u soo jeedinayna. Marka waxaan leeyahay daawadayaasheeda, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Isdiiwaangelintiisa xataa waa la kontroolay, nin la haysta waayo. Waayahay, sida ay wax u dhici doonaan Ilaahay baa og, laakiin qorshaha dowladdu ay rabto waa madaxweyne oo Firdhiye ah, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriila. Jamaal Maxamed Xasan hadda waxaa kusoo biiray kambaynkiisa Fahad Yaasiin. Jamaal Maxamed Xasan Fahad Yaasiina hadda kusoo biiray. Fahad Yaasiin muxuu soo kordhi doonaa? Ma laga yaabaa in Jamaal Maxamed Xasan uu Fahad Yaasiin kor u qaado? Iyaduna waan arkay doonaa. Jamaal Maxamed Xasan waxaa dhabarka ka togtay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Hadduuba madaxweyne ku-xigeenka isku sharaxay, waxaa meeshaas ka cad Jibriil in godkiisa biyo ugu soo galeen. Asagu rajow qabaa. Ilaa saacadihii ugu dambeeyey mar baynu wada hadalnay, wuxuu ii sheegay inuu qabo rajo fiican, laakiin mar haddii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyadoo la ilaalinayo madaxtooyadii inta laga soo waday la geeyey hoolkii diiwaangelinta iyadoo la ilaalinayo, meeshaas waxaa iga cad Jamaal inuusan aayad gacanta ku hayn. Laakiin kubaddan waa siyaasad, waa laba boglayn. Waxaa arki doonaa natiijadu halkay ku dambayso. Anigu inta kale Jamaal waan islahaa arbuu soo baxaa, laakiin mar haddii la yidhi bando waa la saaray magaalada, baashu dee waa la gedi doonaa, waa la gediso doonaa. Waxba ma qariya aniga, dhaqankaana Damujadiid baa iskale. Waxaa la ii sheegay Xamse iyo Xasan Sheekh markay arrinta loo gudbiya maamulka Waqooyi Bari ay yidhaahdeen arrintu markay inta gaadho dawadeeda waa naqaanaayo, magaalada bandow ha lagu soo rogo. Xitaa xafiiska madaxweynaha amarkaasi laga soo bixiyey. Ishaan ku hayi doonaa xaaladda taagan, marxaladdu halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Ganacsade Maxamed Jabuutaawi, nin aada isaga fani ah, iska qalbi xaaran oo daacada oo miskiina oo saaxiibkay ah oo shalay isdiiwaan geliyey, ayaa xalay lagu booday calaashaan liiskii madaxweyne musharaxiintii u taagnaa. Saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi waa laga reebay. Aad baan uga xumahay ninkaas. Dee waxa weeye nin deegaanka wax badan u qabtay waaye, nin ilaa iyo hadda deegaanka garab istaagay, nin aad u saqi ah. Intuu halganka socday iyo intii uu Firdhiya madaxweyne ahaa Maxamed Jabuutaawi wuxuu ahaa nin dee Ilaahay og yahay oo dadkiisana wax u qabtay. Marka insha Allah wixii soo kordha arrintan musharaxiinta xilka madaxweyne ee maamulka Waqooyi Bari waa ka soo hadli doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasaddu markay cuslaato, xaaladdu meeshan gaadho, dadku inta badan waxyaabo qarsoon bay bannaanka ka arkaan. Hadal aan halkan ka sheegay ayaad ku aragteen waraysiga laga qaaday Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif haddaad si kale u taqaano ma ogi, haddaadan u aqoonin haddaan kuu sheegayaa, xilligii uu Somaliland la shaqaynayey wuxuu ka mid ahaa xisbiga Waddani. Maxaa loola jeedaa xisbiga Waddani? Xisbiga Waddani waxaa la yidhaahdaa xisbiga Somaliland hadda maamula ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo jeedo. Wuxuu ahaa siyaasadda Garxajis ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isku xisbi bay ahaayeen. Xisbiga Ciro ayuu ka tirsan yahay ninkaa odaga Cabdirasaaq Khaliif. Anigu ma dee waxaan qarsoomayn anigu ma qarinayo. Wixii haddayba bannaanka yaallaanna dhaqan baad igu taqaanaanoo qofka wanaaggiisana waan sheegaa, ciladiisana waan sheegaa. Baraha bulshadana dee nina waa shaxaadoon, nina runta ayuu sheegaa. Anigu nin baahan oo shaxaad raadinaya maahi, runta ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaa. Qofkana meeshuu ka saxan yahay iyo meeshuu ka qaldan yahayba waan caddeeyaa. Cabdirasaaq Khaliif shalay xisbiga Waddani inuu yahu caddeeyey. Dadka deegaanka iyo maamulka Somalilandna dagaalka ka dhexeeya waan ognahay. Sidee madaxweyne maamulka Waqooyi Bari looga dhigi karaa nin xisbiga Waddani ka tirsan? Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Nin xisbiga Waddani ka tirsan oo Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisa ka tirsan, Somaliland xisbiga hogaaminaya, maan maanta madaxweyne uga dhigaynaa maamulka Waqooyi Bari? Shalay markii la weydiiyena wuu ka meermeeray. Farshaxaniistaha la yidhaahdo Amiin Camir ayaa wuxuu soo daabacay artiska ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo boorso lacaga wato oo gadaal ay ka riixayaan ragga kala hogaamiya Somaliland iyo Puntland, calaashaan Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo riixaya oo gaari ku riixaya oo usii riixaya maamulka Waqooyi Bari uu soo daabacay. Isla markii Cabdirasaaq Khaliif buu weydiiyey waraysiga wiilka ka qaadayey. Markaasna Cabdirasaaq wuxuu ka meermeeray inuu si cad ummadda Soomaaliyeed ula wadaago.
Cabdirasaaq Khaliif anigu halkaana waan ka sheegay, ummadda daawanaysa barnaamijkan waan u caddaynaya. Hebel siyaasiya wata iyo danta deegaanka waa farqi baa u dhexeeya. Anigu waan garayaayo Firdhiye xitaa Xasan Sheekhaa wata, Cabdiraxmaan Ciro ama Saciid Deni hadduu Cabdirasaaq Khaliif ay gadaal ka riixayaan. Su-aasha marka noo dhaxaysa ee ka muhiimsan intaasoo dhan waxay tahay: war haddaan la hurayn, badqabka dadka iyo deegaanka yaa lagu halayn karaa? Haddaan la hurayn, ilaan cid walbaba cid baa gadaal ka riixaysa. Anigu Xasan Sheikh iyo qofuu wato ma jecli, ma taageerayo, laakiin marka la yidhahdo badqabka maamulka iyo wixii shalay loo dagaalamay ee loo dhintay, anigu waxaan qabaa hal qof keliya lagu aamini karaa. Ilaan anigu waxaan u hadlayaa wiilka u cuuryaamay iyo wiilka u dhintay in maamulkan uu noqdo maamul madax bannaan. Wiilal baa u dhintay, wiilal baa u dhaawacmay. Anigu dadkaa codkoodaan ku hadlaya. Anigu siyaasi waxba igama gelin, siyaasi waxba igama gelin. Ka run sheegista siyaasiyiintana waa caado iyo dhaqan aan leeyahay. Marka sidaa darteed Cabdiqaadir Firdhiye waa ninka keliya ee ilaalin kara wixii shalay loo dhinto loona dhaawacmay. Waa sax, Damujadiid uu ka mid yahay, waa sax, xisbigaas uu ku jiraa, laakiin marka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo marka la dhinac dhigo, anigu Firdhiyaan qabaa inuu ilaalin karo mustaqbalka deegaanka. Waana wax iska cadoo muuqda waay. Marka insha Allah bal wixii soo kordha xaaladahaasi taagan isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan, subscribe saaro, calaamada kamreelka furo, hubaal barnaamijyadeeda kuma seegi doonaan. Nabadgelyo.